Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Xoogaa dabeelaa jirta maanta, in lay maqli waayaan ka cabsanaa. Buur halkaas ah aan usii socdaa maanta. Xaafadayda ma joogi. Sitmaanka labaadaa ii dhammaada, sitmaan iyo bar camalaa iisii dhiman. Maasha Allah, aan idin tuso meesha aan sii fuulaayo. Maasha Allah, buur dhinacaas dheer aan sii aada haddii Ilaahay yiraa, insha Allah. Marka waxaa la isoo weydiiyey, abbaa Yaasmiinay, markaan socdo waa daalayaa. Anibu ada camala ah waa daalaa ee wax yar break ma qaataa oo biyana ma cabi karaa? Allah, maxaa loo cabi waaye? Nafaaba nahee naf markaa soo lugayso de. Cidda aan u joogo gurigooda aan howl ka haayo, aan maxay ahayto dhaladan iskale waa soo dhaqa, biyaan kusoo shubta. Haddii kaleeto meel dheer ma gaarayo, waa is aqaanaa. Mashquushana waa lasoo isticmaalaa, mashquusha waa la isticmaalaa adoo kaadi ku haynin oo mandhicirkaaga faraaqa yahay. Aa maxay ahayto aa lasoo lugaya. Haddii kale kaadi markay ku hayso, mandhicirkaagana buuxo, waxaad dareemaysaa iscuncun adi dhan, waxaad dareemay dhib. Marka musqushana waa lasoo isticmaalaa, biyana xoogaa lasoo cabaa, laakiin dhaladaada lasoo buuxsadaa. Buurta gurigayga tan ma gaaraysa, laakiin arrinta ma fududo. Xoogaana waxaa waaye maanta kulkuleel camal oo human. Anyway, su-aashaasaa la i weydiiyey oo ahayd, biyo intaan cabo xoogaa ma nasan karaa? Haa, labadoo daqiiq aan neefsatay oo nafta kugu soo noqotay, wax ka fiican mar haddana waa sii socon kartaa, insha Allah. Jirkaaga dhegayso. Jirkaaga haddii maalin aa lugayso, maalin labaad aa ku darto oo ku dhaho maanta ma lugeyn kari, maalin saddexaad waa la nastaa. Arakee meeshaa imid. Wow, baadiyo ekaa. Waa kaas intaan ka jiiraynaa. Marka jirkaaga weligaa waa la dhegaystaa. Wixii jirkaaga ku ogol yahay lela suubiyaa. Maalin ofaa la qaataa, laba maalina la lugeeyaa. Alxamdulilah. Marka biyahaan isku ogaano nasashada. Marka especially xataa siiba aad lugeynayso, waxaa fiican in aa maxay ahayto geed saan camale. Hadda waa ujeedaa, leer yar ha ka socoto, leer xoogaa la istaagaa. Fanaanadina waa bidbidoosa, sug dhexdan ku xiraaya. Marka meel saan camalaa la istaaga, xoogaa heray leedahay shade, xoogaa lugahaagana wax yar koora loo boodboodaa, xoogaa wadnahaas hal mar aadan u istaajin. Marka biyahaan iska ogaana, insha Allah. Waa kaasa sax, waa loo baahan yahay biyo nasasho yar.